Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ii sheegay gabaray xiriir leeyihiin, haddana inuu ka kari la'yahay nin kale ee lacag ka qaadato, waqti walbana ay la hadasho. Wuxuu yidhi, gabadhan xiriiraan wada leenahay, waxaan wada soconnay muddo, waana gabaraan aada u jeclahay. Runtii muddo dheer kadib gabadhu waxaan ku arkay xiliyo aan ka waco WhatsAppka ama Messengerka in maaragtay WhatsAppka ay ku hadlayso mar walbana, in badan ay ku hadlayso, online ay tahay. Qofkana markaa WhatsAppka ka wacdo aa ogaan karto inuu qof la hadlayo. Waqti dambe oo markaan habeenkii 4 saac oo kale markaan waco, 8 saac, 9 saac oo kale ayay dib iisoo wacaysaa. Markaan dhaho maxaa kugu dhacay, waxaa ku jirtay qadka. Waxaa bilowday marka dood aniga iyada noo dhexayso, sababto xitaa gabadha muddo badan waxaan ku arkay in waqti walba iyadoo online ah haddana anigu aan heli karin. Sidaasay tahay, waxaan dareemayaa xilliga ay ani ila hadlayso inay qof aada ii jecel ay tahay oo qiimeynayso. Aniguna gabadha waxaan u jeclaa si saayida, laakiin maalin maalmaha ka mid ah meelaan ku balamiyey waxaan ku dhahay, aniga adigu waxaan nahay laba qof oo xiriir leh, aniga adigu waxaan nahay dad muddo wada socday, laakiin muddooyinka ugu dambeeyey waxaan kugu arkaa adigoo ma aragtay online ah, adigoo ku hadlaya, si walba aan kuu soo wacanay aa isoo wacayn, 2 saac iyo 3 saac kadib aa isoo raadinaysid. Balanteennu saan ma ahayn, kugumanana aqoonin marka hore in ma aragtay nolosheena ay sidaan ahaato. Waxaa jira ii sheeg. Haddii aad inacday oo ma aragtay anigu jacaylka aa ii qabtay aad iska daysay ee qof kale aad jeceshahay, runta ii sheeg. Anigu waxaa ahay qof ku jecel, anigu waxaa ahay qof daacad ku ah, rabana inuu mustaqbal iyo nolosha wadaagtaan. Waxay ku tiri, horta xaqiiq waxa ah inaan adigu ku jeclahay, si dhab ah kuu jeclahay, laakiin waxaa jirtee tiri arrin, haddana waan kuu sheegaa haddii aad xaqiiqada qaar ka mid ay soo ogaatay oo inaan anigu mar walba telefoonka ku hadlo gadaal aan kaa soo aad ogaatay. Anigu waan ku jeclahay, laakiin waxaa jira wiil South Africa jooga oo runtii aan iska reebi waayey oo mar walba isoo xiriiriyo, jacayl ii sheegto. Sidaasay tahay markaan iska reebi waayey, aniguna runtii waa la hadlaa anigoon jeclayn, waxaan ka qaataa lacag, laakiin runtii waxay tahay inaan adiga ku jeclahay, si xad dhaafan adiga kuu jeclahay. Wiilkaas wax jacaylaha uma qabo, waa la hadlaa oo lacagan ka qaataa. Mar walba hadiidahan kuu keeno, lacagta oo isaga uu iisoo diro ayaan hadiye kaaga keenaa. Si walba waa isaga reebi waaye oo qofaan jeclahay hore waa ugu sheegay, laakiin isaga uu iga hari waayey. Anigana hadduu iga hari waaye, waxaan go'aansaday inaan lacagtiisa mar walba lacag ka qaato, xilli walba aan wacane lacaguu isiiyaa. Markaasuu yidhi, waayahay, aniga adigaan ku jeclahay, waxaan rabnaa inaan mustaqbal wadaagno, sidee aan ku ogolaan karaa inaad nin kale adigu shukaansato? Ilaa ninkaan lacagta kuu soo diraayo waa ninaan shukaansato oo waqti aa gelisay. Anigu sideen ku ogolaanaa gabadha aan jeclahay inay nin kale la shukaansato? Iyo aamin, aniga aragtay aadaan aniga kuu jeclahay, wiilkan kalene lacag keliyaan ka qaataamee, anigu wax xiriira aan u hayo ama wax jacayl aan u hayo male. Aniga adigaan ku jeclahay, adigaan nolosha kula wadaaga, si dhabaan adaan kuu jeclahay. Haddaan hadda ku jeclayn kuuma sheegi lahayn oo kuma dhihi lahayn wiilkaas lacag keliyaan ka qaataa, qofka aan jeclahay waa adiga. Wuxuu yidhi, anigu waxaan rabaa inaad iska dayso wiilkaas. Maanta haddii aad maaragtay wiil islaameed lacag ka qaadato, beri anigu ishiisaana helayso, nafsigiisaana helayo, si jacaylkeena uu ku guulaysto, nolosheenna mid qurux badan u noqoto, aniga adiguna maaragtay arooskeena aan ku ballanno waqtigiisa uu soo dhow yahay, waxaan jeclaystay inaad maaragtay iska dayso. Wiilka wuxuu dhahay marka, si walba aan gabadha wax ugu sheegay, si walbaan ugu dhaadhiciyey, waxaan ka reebi waayey in wiilka kale ay iska dayso. Waayahay i leedahay, maalmo kadib wadadii ay ku socotaa. Midda kaleu yidhi, waxaa iga yaabiyey waxaa ka mid ah lacagta ee ka soo qaado, anigay shopping igu soo suubisaa, mar mobile igu soo gadaa, dhar ay ii keentaa, warqadda way tustaa, xogta way ila wadaagtaa. Anigu runtii lacagtaas iima muuqato, sababtu waxay tahay nin ficigoo kale ah ayaa lacagtan ka soo qaadaa, waqtiga gelisay, way shukaansatay. Aniguna wuxuu yidhi gabadha aadan u jeclahay, dhowmar waxaa isku dayay